Webiga Shabeelle ayaa fatahaad xoogan waxa uu ka geystay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkan inoo soo diray.
Dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada, kuwaas oo xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysta daafaha magaalada Beledweyne, ayaa dalbanaya gargaar degdeg ah. Waxaana xalay daafaha magaalada Beledweyne iyo gudaha magaalada ka da-ay roobo xoogan oo wata dabaylo. Roobkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha oo haysanin meel ay ka galaan roobka, dhaxanta iyo qoraxda, kuwaas oo nafsadooda kala soo baxay musiibada ka socota magaalada Beledweyne.
Salaan ka bacdi, waxaan kasoo barakacnay Beledweyne. Waxaan kasoo baxnay meel kaam aheedoo marka horeba kaam ahaan aan u deganeenoo qaxooti Etoobiya ka yimidaan nahay. Haddana meeshaanaan fadhinaa, biyihii aana soo bixiyey. Waxaan u baahannahay waxaan ku ciidaysanno, waxaan ku afurno, wax guryaha aan ku dadanno, siiba waxaan ku afurno oon ku ciidaysanno aan u baahannahay, oo cunnimo ah ama lacag ah ama raashiin ah aan u baahannahay.
Magaceeya Xaawo Geedaa lee dhaha aniga. Maxaana kasoo barakacay xaafadyaha ku tiin baan kasoo farakacay. Aan waay saacanna jooganay, waxaan dib an ugu shidan ma leh. Intaanu kaam ahoo isla soconno oo walaalaha eh waxay haastaan afarta adduunya ma laho. Caawa hadday roob imaada waa nagu qaboobayaa, biyo ma haysano. Rafaadkanaha Allah ayaa og. Gargaar idinkaa naga rabaa, Ilaahaan ka rabnaa.
Haddaba ina wax walba nalaaga soo geersiiyo aan u baahannahay. Waxaa noogu dar musqulla horta a naloo keeno, biyihii la cabay a naloo keeno. Wax walba waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay, dhan kastaba. Raashuudna waa u baahan.
Magacayga waa Ra'si Guuri Yuusuf. Waxaan kasoo barakacay xaafadda Kutiimbo. Waxaan ku suganahay deegaanka Ceel Jaalle. Waxaan kasoo barakacnay biyaha. Daryeel ma haysano, daawo ma haysano, raashiin ma haysano, qoraxaan joognaa, dhibaataana haysano, musqulo ma qabno, daryeel ma haysano, biyo ma haysano. Biyihii lacag waaye, mana gada karna, ma awoodno. Cidaha guryaha deganaan kasoo tuugsanaa, saddexlayaasha iyo waalasha aan qaadanaa. Marka hay'adda sharafta waxaan ku codsanaynaa in sida ugu dhaqsi badan daryeel iyo daawo iyo waxaan raashiin nala soo gaaro.
Wax ma haysano. Waxaan niga codsanaynaa taakuleen weyn inaad na siisiin. Biyina ma haysano, guri ma haysano. Hay-adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay taakuleen weynna siiyaan.
Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ayaa indhaha ka qabsaday shacabkan ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.